Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Baandare ayaa maanta kormeer shaqo ku timi xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Ujeedada socdaalka wasiirka ayaa daaranaa kuurgeelka xaaladda deegaanka ee gobolka Saaxil, waxaanay warbaahinta ugu warantay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Wafdigan ballaadhan ee wasiirka deegaanka hogaaminayo, marka hore waan soo dhawaynaynaa. Saaka halkan waxaa nagu soo booqday wasiirkii, maxaanku idhahda, deegaanka iyo khabiir sare, aqoon-yahan sare oo ku takhasusay xaaladaha deegaanka ilaalintiisa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Marwe Shukri Xaaji Baandare ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay kana warantay socdaalkeedan iyo ujeeddada uu daaranaa.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u soo baxnay shalayto kormeer howleed oonu ugu soo baxnay gobolka Saaxil. Horta Ilaahay baan ugu mahad celinayaa runtii oo halkan isugu keenkeenay inagoo caafimaad qabna. Gobolkan waxa weeyaan gobolka Saaxil markaan ka hadlo, waxa weeyaan waxaan u malaynaya haddii imka gobollada tartan la gelin lahaa xagga deegaanka, haddii tartan la gelin lahaa, inuu number one-ka qaadayo, koobka uu qaadanayo. Sababta waxa weeyaan waxay giddigood u wada helan yihiin siday noogala shaqayn lahaayeen deegaanka. Marka aan deegaanka haddaynu sii kala yar qaadno, baryahan dambe Saaxil waxaa kusoo badanayay warshadaha, waxaa kusoo badanayay dekedoo iyadana laga shaqaynayay, airportko laga shaqaynayay, wadada corridorko laga shaqaynayay. Howlo aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka socda horumara gobolka Saaxil, oo gobolka oo keliya dee aan faa'iido u ahayn, qarankoo dhan faa'iido runtii u ah. Annaguna markaa maanta waxaanu kusoo siyaaranay annagoo inta badan ka wada soconna howlahaa socda. Maanta waxaanu ugu nimi inaanu bal wax iska weydiino halkay howluhu marayaan. Inta badan howlaha qaarna meel dhexay marayaan, qaarna way cusub yihiin. Marka halkaa ay maanta marayaan howlahaas, sidii maaragtay dhinac ahaana dhaqaalaheenu ugu sii kobci lahaa, dhinaca kalena aynu u ilaalin lahayn deegaankii ayaa runtii aanu ka wada hadlayna.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxay eedeymo u soo jeedisay maayirada dalka marka laga reebo maayirada gobolka Saaxil, iyadoona ku eedeysay inay ka gaabiyeen shaqadii loo igmaday maayiradaasi.
Halkaanu three-ga ka soo galnay ama aanu C-da ku qaadanayna, ilaa A iyo B iyo C baa la kala qaadanaya. C-da halkaan ku qaadanayna waa qashinka, maaraynta qashinka, sidii aanu dowladaha hoose ugala wada shaqayn lahayn baanu C ku qaadanay. Ka wasaarad ahaan dowladaha hoose oo laga reebo gobolka Saaxilla, intooda kaleo dhan F weeyaan, waa fail. Siday u dhan yihiin waa fail. Yay odhanaya maanta meeyar keliya ha yidhaahda, inta kale oo dhan waa fail, sababtoo bacdii iyo ridii iyo dame iyo geelii mid walba u dhex maraya.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa maalmaha soo socda joogi doona xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, isagoona kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.